Madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa hadalla isugu jira fariimo iyo digniino u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Togdheer. Wuxuuna ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, isagoona sheegay inay tallaabooyin ka qaadayaan dadka iyagu caadaystay inay qashinka ku qubaan waddooyinka. Doctor Aadan Siciid Liibaan ayaa uga digay ganacsatada meheradaha ku haysata suuqa iyo bulshada qashinka ay dhigayaan waddooyinka, wuxuuna sheegay inay haatan u xidhan yihiin dad badani arrintaasi ayna tallaabo ka qaadayaan dadka bilicda magaalada wax u dhimaya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka ee dowladda hoose oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qashinka la dhigayo magaalada oo markii hore digniin iyo hadal iyo ogeysiis intaba la bixiyey, waxba se ay tari weyday, kaas oo magaalada ku keenay bilic darro, iyadoo aanu wadno shaqo kale oo noo soo socotay muddo 5 bilood ah, sida ku aragteen magaalada, oo ah laamiyadii inaanu caddaynay, laga dhigay sidoodii originaalka ahaa lagu soo celiyey. In haddana qashinkii magaalada la dhigo laamiga bartankiisii waxay noqotay nasiib darro cidina aanay ka xishoon, ee qofku intuu qashinkii ka soo qaado gurigiisa xumaystii oo dhan uu soo dhigo laamiga bartankiisi. Marka waxay noqotay oo aanu go'aan ku gaadhnay inaanu u rogno ficil in aanu wax kaga qabanno, oo ay noqoto qofka qashinka dhigaya in aanu qabanno. Waxaa kaloo aanu sheegaya dadweynaha, dad baa noo xidhxidhan iminka aanu ku soo qabannay qashin, waxaa ka daba yimi cuqaal, waxaa ka daba yimi odayaal. Waxaan kaloon sheegayaa oo aan maanta idin ogeysiinaya dadweynaha reer Burco aan ogeysiinayaa, qofka qof aanu soo qabanno oo ku soo qabanno arrintaa qashinka, ama isagoo laamiga qashin dhigaya ama uska ku shubaya aanu ku qabanno, qofka ka daba yimaada isaguna waa la mid oo waanu la xidhaynaa. Kaa waanu xidhaynaa, waanu gudbinaynaa, maxkamadaanu u gudbinaynaa. Ka ka daba yimaada ee uga daba yimaada inuu soo daayaana isaguna la mid ayuu noqonaya. Halkii dadka magaalada soo booqdaa ay marayeen, halkii aynu maraynay, masaajidada u maraynay, shaqada aynu maraynay, in la soo dhigo qashinkii waxay noqotay wax iska caadiya bay noqotay. Waa kaba dambaystii, waxay mutaysanayaan xadhig iyo ganaax aanu ka soo waaqsan loogana nixin. Maanta kuwaa noo xidhxidhanna ee cuqaasha iyo odayaashu ay u socdaanna waxa weeye waajibkoodii baanu marinaynaa iyagana. Waxaan kale oo aan u sheegaya dadweynaha ganacsada, waa hudheelada, waa mukhaayadaha, waa macmacaalayaasha, waa khudradlayaasha, waa hiliblayaasha, intaa waxaan u sheegayaa horta marka hore qofka aan lahayn bullaacad meherad uma furaan karto. Meherad hudheel ama ha ahaato ama mukhaayad ha ahaato ama macmacaale ha ahaado, waa in uu leeyahay bullaacad uu ku shubo wixii dareera ah. Wixii qashina ee adkaa dowladda hoose ayaa mas-uulka oo qaada, wixii dareeraa inuu u yeesho meel uu ku shubo. Haddii aanu lahayn wuxuu mutaysanayaa isaguna xadhig iyo ganaax ayuu mutaysanaya. Oo qofkaanu soo qabanaa waa qof isagu isu soo qabtay. Maantaba waan idiin sheegay, la socda meheradow, mukhaayadow, waarho isjira, mukhaayadow isjira, hudheelow isjir, macmacaanlow isjir, islaamaha qashinka soo qaadaya ee laamiga dhigayow isjira, kuwa bulaacadaha laamiyada cusub ee la dhisay ee magaaladii Burco bilicdeeda maanta aad yaabaysa kuwa isla xumeeyow, waanu idinka qabanaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.